Maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa maanta howlo nadaafadeed waxa uu ka bilaabay wadada dheer ee xiriirisa isgoysyada Afar Jardiino iyo weliba isgoyska Towfiiqa ee degmada Yaaqshiid ee dhexmarta suuqa weyn ee labaad ee ugu weyn ee Suuq Bacaada. Hawsha nadaafadeed ayaa waxaa ka qayb qaadanaya qaar ka mid a gaadiidka dowladda hoose ee gobolka Banaadir iyo weliba howlooladana ka tirsan maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Hawshan nadaafadeed ayaa waxaa lagu qaaday in badan oo caro ah oo iyagu dhibaatooyin ay ku qabeen qaar ka mid a ganacsatada iyagoo ku ganacsada suuqaasi iyo weliba gaadiidka isticmaala wadada laamiga ee isku xiriirisa isgoysyada Afar Jardiino iyo weliba isgoyska Towfiiqa ee degmada Yaaqshiid. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Yaaqshiid, Maxamed Xasan Gaafow, oo TV-ga Dalsan la hadlayay ayaa waxa uu ka warbixiyey howlada nadaafadeed ee maamulka degmadu uu ka wado qeybo ka mid ah wadada isku xiriirisa isgoysyada Afar Jardiino ilaa isgoyska Towfiiqa ee dhexmarta suuqa. Waxa uu sheegay maamulka degmada Yaaqshiid oo fulinaya war uu soo saaray gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, oo ahaa in hal mar howlada nadaafadeed laga fuliyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir uu ka kooban yahay. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Yaaqshiid, Maxamed Xasan Gaafow, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in howshan ay tahay howl horey ugu dhawaaqeen madaxda dowladda ay ahayd howl isxilqaan ah. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Yaaqshiid, Maxamed Xasan Gaafow, oo TV-ga Dalsan la hadlayay ayaa waxa uu yidhi:
Gaar ahaan waxaan salaamayaa telefishinka Dalsan oo aalaaba u taagan shacabka Soomaaliyeed iyo inay gudbiyaan waxqabadka iyo baahiyada ay qabto ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada rayidka ah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha qaranka, gudoomiyaha gobolka Banaadir mudane Cabdiraxmaan Injineer Yariisow iyo gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Cabdulle Shirbow. Dhammaan waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, maaragtay ishiinu way arkaysaa shaqada aan hayno ee quruxda badan ee uuna amray madaxweynaha Jamhuuriyadda ee loogu magac daray Isxilqaan. Isxilqaan macnaheedu waxaa weeyaan iskaa wax u qabso, waddankaaga hagaagso, degmadaada dhiso, qof kasta wixii aad qaban karta qabo. Haddii aad meel ka qaaddo dhagax meel yaallo, waxay tahay isxilqaan. Haddii aad bulakeed ku kaalmayso dhismaha danta guud, waa isxilqaan. Waxaan leenahay marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya magaca degmada Yaaqshiid, gaar ahaan arrimaha bulshada, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay shaqadan aan wadnay quruxda badan ee ninka la yidhaahdo aan ka soo bilownay guud ahaan lixda waaxood ee ay leedahay degmadu. Guud ahaan Yaaqshiid ay ka kooban tahay lix waaxood. Lixdaas waaxood waxaa ka socota oo la yidhaahdo isxilqaan oo maaragtay laga shaqaynayo arrimihii bulshada guud ahaan, hadday noqon lahayd caafimaadkii, hadday noqon lahayd waxbarashadii, hadday noqon lahayd nadaafaddii. Hadda laakiin waxyaabaha ugu badan een xoogga saarayno waa inaan dib u soo celinno nadaafaddii iyo bilicdii iyo maaragtay quruxdii ay lahaan jirtay degmada Yaaqshiid.
Sidoo kalena qaar ka mida ganacsatada iyagu ku ganacsadaa suuqa weyn ee degmada Yaaqshiid ee Suuqbacaad ayaa waxay ka hadleen aragtidooda ku aadan howlaha nadaafadeed ee maanta laga fuliyey wadada dheer ee xiriirisa isgoysyada Afar Jardiino weliba isgoyska Towfiiqa dhex martana suuqa Bacaad ayaa waxay sheegeen in carada laga qaaday horraantii ay dhib ugu qabeen, islamarkaasna ganacsigooda ay ahayd mid inta badan caro ay ka soo bidaysa laamiga dhexdiisa u soo galaysa goobahooda ganacsi. Laakiin waxay sheegeen maanta inay tahay in wax cara aysan owlin wadada laamiga ah weliba hareeraha ay ku ganacsadaan. Waa kuwan qaar ka mid a ganacsatada oo la hadlayay TV-ga Dalsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Haddaanu nahay ganacsatada yararka ee deegaanka Suuqbacaad ee degmada Yaaqshiid, laamigii waa noola nadiifiyey. Wixii hawshaas isku howlan waa ku mahadsan yihiin. Dhib badanaana ku qabno oo boorka iyo wasaqda iyo ganacsiga yararka noo soo gelaa iyo aadaan ugu dhibanayn, laakiin hadda waxaa waaye waa la nadiifiyey, waana ku mahadsan wixii ka howlgaliyo waxa hawshaas noo fuliyey.
Waxaa meesha iskaga shaqaysanayso oo qutiriyoon ka raadisa caano, cabitaankan iyo babaaygan waxaan iskaga gataa. Marka alxamdu shukr rabbil caalamiin, wasaq iyo xanfar iyo boor ayaan dili jiray. Alxamdulilah, hadda dhulka waa nagala nadiifiyey. Ilaahay mahad iskale, Ilaah umahadnaqaynaa, gaar ahaan dowladda Soomaaliyeed umahadnaqaynaa.
Waana markii ugu horreysay howl noocan oo kale ah oo nadaafadda maamulka degmada Yaaqshiid uu ka bilaabo wadada dheer xiriirisa isgoysyada Afar Jardiino weliba isgoyska Towfiiq ee degmada Yaaqshiid.